Waxaanu halkan ka shaacinaynaa musharax Iid Maxamed Saleebaan, annaga oo ah beesha Xirsi Cigaal. Dhammaan waxaanu inanka aanu horgeynaynaa musharaxnimada. Waa musharax golaha deegaanka. Dhammaan waa isku wada raacsannahay. Waxaanu taageerayaasha kale iyo beesha reerka waxa aanu fariintaa u diraynaa inankaa inaanu iska soo xullay, inaan isku wada raacsannahay, inaad nala taageertaan, inaad nala doorataan. Waa inaan macquula, waa nin aqoon-yahana, waa nin arrimaha reer ka shaqeeya aad iyo aad, waa nin aanu isiga hubno aanu u soo xullay. Anigoo magacaygu yahay Cabdirashiid Xuseen Maxamed oo ka hormuuda arrimaha inanka xulistiisa iyo qaab horkeenidda reerka iyo howlihiisaba, arrinka waa arrin aan isla qaadanay. Dhammaan waxaanuu sheegaynaa gobolka Saaxil inankaasu waa inaan macquula, waanu iska inaanu iska soo xullay weeye.
Aanu nahay beesha Xirsi Cigaal, waxaanu soo xullay Ciid Maxamed Saleebaan oo aanu soo xullay oo aanu golo keennay. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha reer Xirsi Cigaal inay nala qaataan inta kale ee iyaguna reer Baalle wixii aan ma sharaxahayni oan cid u sharaxnayn inay nala qaataan baanu doonaynaa. Inankaas oo maanta dee usoo hana kacay inuu dee ka dhex galo ummadda iyo u dhex galo khayrkii iyo dee uu doonayo inuu maanta wax ka noqdo. Waxa weeyaan dee waxaan wax isugu nahayna waxa weeyaan dee waxyaalaha noocaasa inanka waa nala dooranaysaan, waa nala raacaysaan, waa nagu nala taageeraysaan, waanaanu idinku ducaynaa, annaguna isagana ugu ducaynaynaa. Dee waxa weeyaan inankaa waa in dhinaciisa laga qabto oo la taageero. Haddaynu dee xigaal wada dhashay, haddaynu nahay dee taageero aynu wada dhalanay, waxa weeye inankaa inaynu taageerno maanta ayaynu diyaar u nahay.
Haddaanu nahay odayaasha beesha Xirsi Cigaal, waxaanu shaacinaynaa Iid Maxamed Saleebaan oo ah nin aqoon-yahana oo macquula oo heliyeya oonu soo xullay tolka intiisa kale ee beesha reer Baalle. Waxaanu u sheegaynaa inay ninkaa nala doortaan oo nala qabtaan, oo waa la wada leeyahay. Waxa weeyaan annagu un ma dooranayno magaca reer Baalle. Waa nin ku filan oo maxaanku idhahay reerka danahiisa iyo arrimihiisa si fiican uga shaqeeya, la wada og yahayna. Waxaanu leenahay xigaal waxaa loo yahay ee wax layskugu yahay qofka la og yahay ee lasoo xulo ee dadku iska soo xulaan, jilibkay doonaan reer Baalle ha noqdaan, in aan dee maxaanku idhahay in la wada doorto oo la isku ogaado, la isku raaco. Xigaal cidna annagu ku xumayn mayno, xigaalka waanu u baahannahay, iyaguna waa noo baahan yihin. Sidaa awgeed waxaan hadalka kusoo gebagabaynayaa reer Baalle inay nala doortaan ninkaa Iid Maxamed Saleebaan. Bismi illaahi raxmaan.
Haddii aanu nahay beesha Xirsi Cigaal, waxaanu soo dooranay Iid Maxamed Saleebaan Shire oo aanu u soo dooranay golaha deegaanka degmada Berbera. Waa ninkaasaan anagu soo doornay, inaan reer Baale nala doortana waanu doonaynaa. Dee saasaanu ku howlgelaynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa odayaasha iskugu yimaadeen odayaasha reer Baale shaaciyaan xildhibaankii golaha deegaanka. Haddana dhalinyarta reer Baale waxaanu shaacinaynaa xildhibaankii golaha deegaanka degmada Berbera Iid Maxamed Saleebaan in loo cumaamaday oo loo caleemo saaray.